Caymis qolo iyaan ka shaqaynaynay. Haddii maanta loo gudbay caymis qaran loo gudbay, waa arrin aada iyo aadan usoo dhaweynayno.
Haddaan saaka helayo, bixaqiiqatan waxaan diyaar ahay dadka ka horti inaan gaariga geliyo.
Waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa caymiska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waanu u mahadnaqaynaa.
Xisaabtaasoo lanaga dulqaado oo caymis loo sameeyo.
Dareenkii cuqaasha way heleen banida, wuu ku dhacay, xanuunkii haystay ayay asiibeen.
Hay-adda caymiska qaranka Somaliland waxay ka mid tahay hay-adihii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku soo daray sistamka dowladda, waxaana ay hay-addani ka shaqayn doonta adeegyada caymiska. Waxaana magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka hay-adda caymiska Somaliland ay ka daafurtay la kulanka cuqaasha iyo caymiska oo ay ka fulin doonto dhammaanba gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, maantana laga bilaabay magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka. Kulanka caymiska iyo cuqaasha ayaa kulan cuqaasha ee salaadiinta lagu fahansiinayo waxa uu caymisku yahay, faa'iidooyinku leeyahay iyo sidoo kale inuu meesha ka saarayo dhibaatooyinkii ay cuqaashu kala kulmi jireen shilalka gaadiidka iyo soo urunta magta, balse hay-adda caymiska Somaliland ay dhibta la qaybsanayso cidda shilka geysatay, halka markii hore ay ku koobnayd cid keliya, balse maanta qaranku la qaybsanayo. Waxaana kulankaasi maanta goobjoog ahaa gudoomiyaha hay-adda caymiska ee Somaliland Guleed, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda iyo sidoo kale agaasimaha guud hay-adda caymiska Somaliland Cabdiraxmaan Muuse, barsaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley iyo badi cuqaasha iyo salaadiinta kala duwan ee gobolka Gabiley. Waxaana kulankaasi lagu gorfeeyey faa'iidooyinka caymisku u leeyahay bulshada, waxaana halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo salaadiinta oo soo dhaweeyey caymiska.
Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waanu u mahadnaqaynaa ee soo saaray kelmadda, si dhaqsaanaha loo hirgeliyaanu leenahay. Dad jabsan baanu nahay annagu haddaanu nahay madax dhaqameedkii oo qaadhaan dishooday, waananu idinku taageeraynaa. Intaana nin diidan iyo nin hadalka celiniya ma laha.
Cid kasta oo markaasoo abaabusha aad baan horta u mahadnaqaynaa annagu, waanu ku gacan siinaynaa. Idigana waxaa laydinka rabaa hay'addiinni inaad si fulintii la timaadaan, waananu idin soo dhawaynaynaa.
Dadkii iyo cuqaashii waanu isdiidnay, waanu dhulkaanu isla galnay. Caaqilka marka la arko oo socdo la arko, maanta adduun buu naga doonayaaba la idhaah. Maanta markaa arrinkaasi madaxda dowladdu ay soo qaaday, dareenkii cuqaasha way heleen banida, wuu ku dhacay.
Caymis qolo iyaan ka shaqaynaynay. Haddii maanta loo gudbay caymis qaran loo gudbay, waa arrin aada iyo aadan usoo dhaweynayno. Runtii cuqaashii hore siday yihiin waan ku taageersannahay. Waxa weeyaan dhibaatada taalla cuqaasha dhexdooda maxay ahaydayaan shilka gawaarida.
Maaliyin baabuur oo inamayra iska wataan baa dee iskaga gooshiya gobollada. Taasi waxay soo dedejinaysaa maaruba inuu dee shil qeyr caadi inuu yimaado. Haddaan saaka.